Jaceylkaaga hore goorma iskugu dambeeyey ama aad xiriirtiin goorma iskugu dambeeyey? Marka waxaan ku dhihi lahaa qofkaaga hore iyo qoftaada hore xiriiri, still walaashaada waaye, still walaalkaaga waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you still single? Yes, I'm still single, alxamdulilah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay 2x in one video. Waxaa dib u kulmay lamaanihii waqti dheer soo qaatay, lamaanihii isjeclaa, lamaanihii kaltagooda calool xanuunka ahaa.
Ikraan waa gabar walaasheed ah. Shalayto wanaag ayaa isku baranay, wanaag ayaa naga dhexeeyey, maanta wanaag ayaa naga dhexeeyo, berina wanaag ayaa naga dhexeyn doona insha Allahu tacaala.
Waxaa dib u kulmay Ikraan Ozil iyo Lii Hebe. Wow, maxay noo wadaan kheer sheeg. Waxaan isla arkaynaa Ikraan Ozil iyo Lii Hebe oo mar labaad kulmay. Lamaanahan waa ogtihiin waqti dheer, yacni way ugu soo kickiciyeen, ma fahamta, waqti dheer, waqti dheer, laakiin nasiib xumo calafkaa kala geeyey. Calafkaa sidaa yiri inay kala cidloobaan. Marka lamaanahan 2 bil ka hor yani waxay noo soo sheegeen in yani xiriir uu jiray, kadibna xiriirkii dhammaaday, sidoo kale walaaltinimo naga dhexeyso.
Aniga Ikraan dabcan riya ayaan soo wadaagnay, laakiin way noo suurtageli weyse.
Muddadaas kadib mar labaad ay kulmeen haddana oo si qurux badan ay u kulmeen. Sababtu maxay tahay aan muuqaalkan usoo qaadanayo? Tusaale waay, haddii aday saaxiibtaada hore aad isdagaasheen, hora block ka saare, inta waa la isku qusla, waa la faraxsan yahay, because waxaas jecel ahaayeen way dhammaadeen, laakiin walaaltinimada ma dhammaato. Ya exyaal badan block waa lisi saaray. Haddii magaalada la isku arko, sankaa la isku taagaa, waa lis inkiraa, wuf, saasaa la isku dhaafaa. Gabarta waa iswareejay erkan maxaa sameeyaa madaxna jimista camal xabadka istaagaa saan, yani waa iska fahmi kartiin. Yani lama qof isjeclaayeen oo hadday magaal isku arkaan, badanaa Soomaalideena way is inkiraan, laakiin qiimaha walaaltinimada ay hilmaameen. Yeah, sidaa camala loo baahan yahay. Waa la kulmay, jeceylna waa ka dhexeeyey, haddana waa walaalo, maasha Allah. Walaaltinimada marnaba ma dhammaado. Dee qoftaada ama qofkaaga block ka saar, wac, la hadal, yeah, la hadal. Walaaltinima naga dhexeyso, dis jeceyl idinka dhexeeyey, walaaltinima naga dhexeyso.
Okay.
Marka insha Allah waxaan isla fiirinaynaa qaabka ay u kulmeen, sidee waay, si farxad ku jirto mise si santaag ku jiro. Lamadaan waa la isku rabi, lamadaan waa isku nuunuuraya, laakiin aawahe calaf, calafkaa sidaa yiri ina kala cidleey. Marka kulankood aan aragno maxaa ka dhici doon meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo channelka Ikra Ozil, waa Ikra Ozil. Koley waa ii jeediin, aan keligay miihi.
Haye.
Laakiinse waxa waaye surprise shaqar fakar fakar dhacdhac.
Qaylada maxaa video ma duubeysaa?
Fiiri.
Oh.
Si loo kaftamoy fiiri, si loo quslooy fiiri.
Libayo yo atoor camal maxaa usoo gelinaysa asas iyo maari dee wallahi bila tala atoor jir ma tidiyo. Wacalaykum salaam dheh hadda.
Ma maqal, ugu celi.
Anaa ku
Saas ah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala.
Laakiin waxaa la yaabaa matahana yani lama qof hadday kala tagaan, qofka murugaa dilayso ama qof kale kaa raacday, if you know what I mean. Markay kala tageen le shidmeen labadood, murug dhan ma qabanin miya, maxaa ku ogahay?
Tacaala barakaatu. Inkastoo aan maqlin laakiin waa iska qaadayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa aniga
Liibaan Heeba Ikra Ozil.
iyo Ikram
Maxay meeshaan soo fooqaaraan? Koley waa isweydiin doontiin. Markaa loogada aragtiin, macnaha sawirkayga iyo sawirkiisa, waxaa dhehaysiin haye sheekaa jirtee dhac camalno alaabtaasaa idin.
Waxaa usoo ordaab sidaas ahayd markaa arkay labadiina oo isla jir, markaa arkay waab soo orday isla markii muuqaalka waa furay. Sababta u furan wax kale maahan, yani kheera soo doontay. Waxaa raba inaad dhahdaan waa heshiinay, hee inaad dhahdaana rabo, laakiin still waa heshiiseen, laakiin heshiisku xag wadaa oo soo laabashada noo rujictu ma laa rajactu rajactu, laakiin dad isqaway bo rajacta, laakiin dad isqaba isdhaha, laakiin dhib ma lahan. Yani waxaan usoo orday inay isdhahdaan jecelkeeni waa isku soo noqonay, maasha Allah, still farxad waaye. Waxaan idinka muuqato farxad walaaltinimada.
Okay.
Maanta waxaynu joognaa meel ka mid ah meelaha loo dalxiis tago oo ka baxsan magaalada Nairobi. Waxaan isku aragnay si kama ah aniga Ikraan Ozil. Waxaynu garwaaqsanay ama go'aansanay inaan video duubno.
Inaan idinla wadaagno.
Yani waxay jeclaysteen inay video nala wadaagaan, laakiin dardaara oo waxay iloobeen labadii yani jecel ka dhexey jiray ama labadii ebil lamaan ahaayeen oo kala tageen in Aysna iloobin inay still walaaltinimada ay jirto. Muuqaalkood saasay ka iloobeen, laakiin fariintaas anaa had soo gudbinayo, anaa nila soo wadaagayo, maadaama yacni lamadan lamaana qurux badan ay ahaayeen, jeceyl isa soo bandhigeen, kadibna muuqaal lasoo duubay. Yacni waan ka xumahay Ikraan sidaanay ahayd, adiga waa iska fahmi kartiin. Waxay noo sheegeen in waqtigood mees uu ka dhammaaday, laakiin still walaaltinimada ay jirto.
Dadaal badan aan sameynay, laakiin maanta aniga iyo Ikraan wax xiriira nagama dhexeeyo. Ikraan waa walaashayda.
Waxaa laga yaabaa, soo hor kuu sheegaybo, adiga qoftaada haddaa isku dhacdaan inaad block saartid ama qofkaaga inaad block saartid, wajixunkan block aad saartid, meel kasta block aad ka saartid, haddaad magaal isku aragtaan aad increasidbo. Dadkan sidaas ma maasha Allah fariin waaye muuqaalkan ay soo direen in lagu daydo dartood ay usoo duubeen. Marka aan ku dayano, walaaltinimada ma dhammaato. Haddii qoftaada ama qofkaaga aad kala tagteen, waxaad ku kala tagteen isfahmwaa iyo jaceylka iyo calafka, ma fahanti? Laakiin walaaltinimada marnaba ma dhammaato. Yes, waa kuwan Ikraan Ozil ilihe baa lagu daydo, meelaa lagu kulmay, farxad darteed muuqaal la iska soo duugaa. Maasha Allah, laba qalbi nadiifsan.
La wadaagno.
Cilada wadaagno, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anagoo qosleeno.
Videoga muxuu ku saabsan yahay?
Anagoo faraxsan walaa niyo, laakiin waa sii shidnaateen.
Six pack markus.
Faliyo wallahi bilaa six pack.
Marka haye Ikraan, bal ka waran jawigan maanta, ka waran?
Walaahi otar jawi cusub. Ikra Ozilo oo iyada dhan maasha Allah nabadaad.
Kaa iska aragaya.
Okiyaale wadataa maanta, waa markii ugu horeysay okiyaale ay soo gashatay video ku duubeyso. Waxaa waaye.
Gabadhaan horta maasha Allah gabadh oo iska qalbi nadiif ah waaye Ikraan, maasha Allah. Ikraan anigoon kulmin, anigoon isbaranin, anigoon weligeena halow isdhihin, maasha Allah wejigeeda ay ka muuqataa inay qof fiican tahay, because waxaa arkaysaa yani inay mar kastoo ay iska faraxsan tahay oo iska qalbi nadiif ay tahay. Bulshada ay ku dhex jirtaa, bulshada qof walbana yani saaxiib ay la tahay, qalbi nadiifsan, yeah.
Waxaa waaye markii ugu horeysa oo maxaa la trip soo aado.
Trip soo Aad iyo Istaag ku duuba.
Waa markii ugu horeysa oo Ani adiga inaan xoogaa isku madab nahay aan dareemayo koley. Maxaa la isha khayrka Ilaahna waafajiyo.
Aamiin.
Khayr leen niyeysanayna anaga.
Aamiin, ya khayr waa muuqaalkiina ab khayr ay, maasha Allah.
Dimaha bosoo bedelmaa waa daalmo gudo hadal.
Maya, hadda mar haddaan maaragta halkaan muuqaal soo duubno.
So daldalmaa waa daale dhowsa bee maa waa daash asiga asaa kaa naxsan, adiga asaa kaa naxsan, because lama filaan iskugu kulmi, still wili xasuus xasuus amas gale, waa naxsan yahay, ma hadli karo, atooraha ma hadli karo, if you know what I mean.
Muuqaal usoo duubnay, insha Allah waa iska fahmi kartiin aniga Ikraan.
Dib maxaa lahaa dib haweenaa sameyn. Taleefonka maaragtay markuu maxaa lahaa isha sawirada ku buuxsamaan, maxaa lagu sameeyaa?
Format.
Update no.
Update miya?
Update lagu sameeyaa, anaga update isku soo sameynaa, waa is soo saxan, ma fahanteen? Ya waa kaasaa. Marka maxaa lahaa isha diiwaanka asxaabteeda hal ilaa maxaa leedahay?
Walaa asxaabtaada u xiisay, kanaan ku xiisay.
Ayaga
u xiisay. Marka aad aad u salaama, waan ku faraxsanahay in markale Ikraan harkeeda soo istaago oo muuqaal aan la duubo. Hadda muuqaalkan ma soo qorshaysnayn, mana lagu fikiri.
Lamaanaha loo sacbiyo, lamaana ah maxaa lamaan u dhooyaan as singaladan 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 loo sacbiyo, maasha Allah. Fariin qurux badan ay wadaan, in loo daydo waayo dadkan. Ku dayo, adiga ku dayo, qoftaada block ka qaad, adigana qofkaaga block ka qaad, wac, dib isku waca. Yes baby, no baby ma aha, hello walaal camal iska dhe, walaal ku bilaabade, maxaa waxaa xasuusinay, walaal ma fiican tahay, see tahay, if you know what I mean.
Waan duubi doonaa, laakiin aragtida ugu horeysa aan is aragno ayaan go'aansan inaan muuqaal duubno, waana kan muuqaalka hadda idiin soo bandhigayno.
Yeah, waa mahadsantihiin man.
Marka, insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo kalena waan samayn doonaa aniga Ikraan, filmaan ugu badnaan doonaan insha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya.
Aad baa idiin salaameynaa. Koley anina codsigiina.
Waan kaa qaadnay, muuqaalkood waa dhammaaday. Marka muuqaalkan sababta aan usoo qaatay waxay tahay tusaale, tusaalahaas oo ah inaan idinka idin soo gudbiyo. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu yahay wacyigelin, been maaha, wacyigelin waaye. Waa isjecelnahay, walaalaa nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa qofkaaga hore iyo qoftaada hore xiriiri, still walaashaada waaye, still walaalkaaga waaye, xiriiri. Marka dhanka commentigan waxaad ila wadaagtaa jaceylkaaga hore goorma iskugu dambeeyey, ama aad xiriirtiin goorma iskugu dambeeyey. Dhanka commentiga ila wadaag jaceylkaaga hore goorta iskugu dambeeyey. Waa ujeedaan lamaanahan, maxaa lamaanahan u dhuunyaa? Okay, waa ujeedaa singaladan si u faraxsan yihiin. Waxaa ka dhexeey jiray jaceyl, haddana waxaa ka dhexeeya walaaltinimo. Mar kastaba walaaltinimada weyn. Marka insha Allah wacyigelintaasaa rabay inaan idin soo gudbiyo. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.